Ethiopia badane.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaar, kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin ciidamada makalakayaaga iyo kuwa kale ee jibriyada ayaa dhac ballaaran u geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida. Asbuucyadii ugu dambeeyey ciidamadii in dhawaalaba lagu soo daadgureynaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhac ballaaran waxay u geysanayaan ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo xataa haddii ay sharciyo haystaan ka qaadanaya hantida ay haystaan. Haddaba maxay ka qabatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida? Xog ayaan idinka haynaa. Qaar badan oo nala soo xidhiiray oo ka mid ah dadka shacabka ayaa noo sheegay inay dhibaato weyn ku qabaan ciidamadii faraha badnaa ee lagu soo daadgureynayay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal aan ku qadaa dhigi doonaa cadad tira fara cadad kooxa ayaa maanta lagu xabaalay magaalada Addis Ababa duleedkeeda, kuwaasi oo ahaa kuwii ku waxyeeloobay ama ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Addis Ababa ee loo geystay dadka muslimiinta ee kasoo horjeeday gebi ahaanba in la burburiyo masaajida ku yaala deegaanka Oromada. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo xubnihii baarlamaanka ama baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta gebi ahaanba diiday intooda badan xubnihii uu iska haleynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta ay u ololeynayeen. Ayadana waxaad ku maqli doontaan faahfaahinta. Sidoo kale rag ajaaniba oo dalka Soomaaliya si sharci darra ah kusoo galay ayaa maanta lagu maxkamadeeyey magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doonaa barnaamijkeena. Waxay kala qaybgeli doonaa hadduu Rabbi idmo Gooni iyo weliba Shida oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Gooniyow, haddii aan ku soo dhaweeyo oo aan ku bilowno, baarlamaanka maanta waa uu fadhiistay, marka bal maxaa ugu dambeeyey arrintaasi haddii aan guda galno?
Farogada waa mahadsan tahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga doodayay ajendahan lagu darsanayo waqtiga, islamarkaana baarlamaanka looga dhigayo 5 sano oo xiriir ah, meesha hadda uu ka yahay 4 sano. Marka xukuumadda iyo maxaa la dhahay madaxweynaha iyo baarlamaankuba shan shan sano ayay joogi doonaan hadda kadib. Taas ayaa laga doodayay. Laakiin dee maanta baarlamaanka waa laisku qabqabsaday, isqabqabsi weyn ayaa ka jiray, iyadoo markaas xildhibaanada qayb kamid ay soo jeediyeen arrintan in laga doodo inay fiican tahay. Laakiin dee Doctor Badiyo ayaa kamid ahaa, laakiin wuxuu sheegay in waqti loo baahan yahay ama qaab kale oo si kale in loo dhigo loo baahan yahay, laakiin wixii in laisku dhex qasamo ahayn. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Odawaa oo isagana xildhibaanada soo jireenka ee dhamajid lagu tirinaya ayaa isaguna arrintan ka hor yimid. Marka dad fara badanaa diidan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale wuxuu sheegay inaan muddo korsi dhici karin waqtigaani, 5 sano wax la yidhahna aysan jiri karin, 4 sanona lagu soo gabagabeyn doono wax walba. Marka xildhibaanadu way kala fikir duwanaayeen. Qayb badan waxay leeyihiin ma suuragelayso in maxaa la muddo korin la sameeyo, qayb kalena waxay leeyihiin waa suurageli kartaa oo muddo maxaa la dhahaa 5 sano ah waa laga dhigi karaa baarlamaanka iyo xukuumadda ilaa madaxweynaha heer madaxweyneba.
Marka sow lama dhihi karo xubnahan waaba xubnihii gacanta midiga ahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku haleynayay, xubnihii kale ee baarlamaanka ee Nabad iyo Nolol iyo weliba asxaabtii kalena wayba ay kasii fog yihiin, ma la dhihi karaa?
Walaa xildhibaanada dee marba haddii meesha uu barnaamij yimaado xildhibaanadu kale aragti duwanaan karaan. Marka xildhibaanada aadka madaxweynaha ula safan waxaa kamid ah le xildhibaanada kasoo jeeda Puntland iyo xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Labadaas ayaa aad u bushgareynaya in barnaamijkan la dhaqan geliyo, islamarkaana 5 sano xiriir ah laga dhigo maxaa la yidhahdaa madaxweynaha.
Iyaga marka Iyaga marka maxaa dan ugu jirto oo maxay ka dhex arkeen marka iyagu?
Walaa hadda waxaa la dhihi karaa kuwa Somaliland oo kale haddii laga dhigo 5 sano, xukuumadda 5 sano laga dhigo, arrinta ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo oo waqtigii maxaa la yidhahdaa muddo kororta 5 sano ay noqoto, qof iyo codna la gaarsiiyo waddanka, ayaga waxay heli karaan madaxweyne ku-xigeen Somaliland. Marka qorshahaas ayaa laga yaabaa inay rajeynayaan, laakiin de xildhibaanada Puntland danta ugu jira lama garanayo, ayagana siyaasad kale ay kolba meesha ka dhex arkeen. Marka waxaani waa in barnaamijka horta laga doodo ama la diido in la yeelo, laakiin waxay sheegeen in marka hore maalin gaar ah loo sameeyo oo in maxaa la yidhahdaa Abshir oo kale oo meesha uu joogo, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Sacdiya aysan joogin oo gudoomiye baarlamaanka uusan joogin, oo xataa Maxamed Ibraahim Macalimow oo isagoo ah xildhibaan wuxuu sheegay in Abshirna loo soo dirin oo baarlamaanka aan la yasin. Buuq fara badan ayaa arrintaas ka dhashay xataa oo muddo ayaa la murmayay, oo arrimahaasi waxay sheegeen in Abshiro keliyana loo soo dirinay, gudoomiye baarlamaankan inuu yimaado ajendaha la caddeeyo si maxaa la yidhahdaa arrimaha laisugu dhex qasin. Marka buuq fara badana baarlamaanka hareeyay. Xasan Firimbi oo kale arrinta muddo kordhinta uu kasoo horjeeday, maanta wuxuu yiri ma suuragelayso. Waagi horena ogeyn Farmaajo kasoo horjeeda, haddana Xasan Maxamed ay ka hor yimid. Marka dad waxaa jiro Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale sidoo kale isagana dowladda hore uu diidanaa, tanna uu diidanaa, inkastoo tii hore asagoosan xildhibaan ka ahayn, tan laakiin xildhibaan uu ka yahay. Marka baarlamaanku isqabqabsi ayaa jiray, wax hadda rasmi oo la ansixin ma jiraan, laakiin in laga doodi karo waqtina la siiyo ayaa loo baahan yahay, saasay leeyihiin.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni. Waxaa jira niman maanta ajaaniba oo lagu maxkamadeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sababta loo maxkamadeeyey iyo arrintaasi maxay ku timid?
Nimankan hadda ka hor waxay sameeyeen kalluumeysi sharci darra ay dalka sameeyeen, ayagoo markaasi ilaa iyo dhowr iyo 10 tan, dhowr iyo 10 tan oo maxaa la yidhahdaa waxay qaadeen Oo kalluun ah ayaa lagu qabtay.
Kalluuna.
30 tan aan dhahoba, 30 tan oo kalluun ayaa lagu qabtay. Isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya kalluunka way la wareegtay, waxayna gacanta ku dhigtay nimankan. Ilaa muddo 2 bilood ku dhow ayay hadda xiran yihiin. Maanta ayaa maxkamad lasoo taagay. Maxkamadduna go-aan rasmi weli kama soo saarin, laakiin waxay sheegtay in 36dooda min $10,000 in lagu xukumo, oo marka hore horta gardaradii kusoo gardaroodeen badda Soomaaliya. Xeebaha Hobyo ayaa laga soo qabtay. Kuwo kaloo fara badanna way jiraan oo ayadana saas lagu daba joogo, ama kuwo kaloo lasoo qabtay way jiraan. Marka waxay sheegeen nin u doodaya oo qaran ayaga u doodaya wuxuu sheegay in dadka maadaama ajaanib ay yihiin in digniin la siiyo, la iska nafasaxo. Laakiin maxkamaddu waxay sheegtay iyada go-aan ka soo saari doonto, laakiin calaa qof $10,000 oo maxaa la maxkamadda macnaha gardaradii kusoo gardaroodeen 2 bilood xarig way qabaan, $10,000na waa inay bixiyaan, dib dambena waana inaysan u imaan karin xeebaha Soomaaliya. Marka waxay u kala dhasheen Bakistan iyo Iran, waxaana loo digniin ayaan la siiyey, inkastoo aan weli la fasixin. Laakiin maxkamadda waxay sheegtay go-aan rasmi ay kasoo saari doontaa. Maalin kale ayaana maxkamadda la isku soo laaban doonaa ninka Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeeni ayaan weli ku dhex jiray koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, maxaad kaloo aad ku dari lahayd?
Maanta waxaa hadlay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo ka hadlay arrintii Cali Cali shalay daba joogo. Wuxuu leeyahay arrinta maxaa la yidhahdaa baarlamaanka mar walba maxaa la yidhahdaa kasoo noqoto baraha bulshada ee lagu gardaroodo dadka maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliya, ama laga been sheego ama shabaabka loogu heelinayo, waxyaabahaas waa in la joojiyo yiri. Annagu wuxuu yidhi waxyaaba propaganda ah lacag kuma bixinayn. Qofka naga sugayo inaan lacag intaas siina dhahno dowladda noo bombooniya rajiyo ka qaban oo dhaarimahaas. Laakiin wuxuu yidhi qofkii ku xadgudbo dowladnimada ama shabaabka taageero, wuxuu yidhi gacan tallaabo ayaa sharci ayaan ka qaadi doonaa. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa umaleysaa inuu u jawaabayay Cali Yare Cali oo shalay Facebook laga xiray, inkastoo laleeyahay mar dambaa loo soo celiyey. Haddana digniin fara badan ayuu bixiyey, wuxuuna sheegaya inaan dib dambe loo ogolaan doonin in maxaa la yidhahdaa baraha bulshada war la iska geliyo ama la iska faafiyo ama waxyaabo qaldan ama shabaabka lagu taageero, waxaasoo dhan dowladda ogolaan doonin, isla markaana tallaabo sharci ka qaadi doonto Fargodow. Waxaa kaloo jirta maanta dil ka dhacay magaalada Muqdisho, maxaa la yidhahdaa suuqa xoolaha meesha lagu magacaabo Dayax ayaa waxaa lagu dilay wiil yar oo dhalinyaro ah, isla markaana ari watay. Ariga uu watay nin askari inta u yimid wuxuu yidhi canshuur iga sii. Ninkii wiilki wuxuu yidhi canshuur waa kaa siinaa, laakiin ariga aan meel ku xirtay isug. Meeshan waa meel suuqa xoolaha, ariga iyo xoolaha lagu gado, suuqa Dayax. Marka markii dambe muran ayaa dhex maray, isla markiiba qoray oo la soo boodo ninka uu ku dhiftay. Ugu dambeyntii wiilka meesha ay ku geeriyooday. Marka ninka askariga asagana waa la dabagalay, isla maantaba waa lasoo qabtay. Hadda ciidamada dowladda ay gacantooda ay ku jiraa. Marka wax nus dollar ka yar ayaa wiilkaas loo dilay. Magaalada Muqdisho waxyaaba isqabqabsi fara badan ayaa ka dhac mar walba iyo dhibaato aad u weyn. Waxaa kaloo aan arkaynay in wiil oo asagana lugta ka go-an oo NISA ka tirsan ay ciidamada dowladdu ay ku jir dilayaan qayb ka mid ah magaalada Muqdisho, isla markaana xafiisyada dowladda xafiis ka mid ah inay shan askari intay dileen, haddana birtii uu ku booda ay ka qaateen, ayagoo markaasi meel kursi ku dul fadhiyo ku dul garaacayo. Marka waxaa umaleysaa dowladda ciidamadeeda inay dhaqamo xumo aada u fara badan ay mar walba magaalada Muqdisho ka geystaan, dadka shacabka ama dadka maxaa la ciidamada ka tirsan ee tabarta daran inay dhibaato weyn u geystaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in waxyaabahaas oo dhan ka hortagto, in dadka dilayana ay ka hortagto. Waatii bajaajleyda la dili jiray oo magaalada amni darrada waxyaabaha kamid ah ayay ahayd. Marka ciidamada dowladda mar walba waxay ku gardaroodaan dadka shacabka iyo ciidamo kale ayaga markaasi qaab awoodeed u adeegsadaan. Marka wiilkaas jiiska NISA ayuu ku jiray, wuxuuna muddo fara badan ku dhex jiray maxaa la yidhaha howlaha dowladda, isagoo Hotel Xayaat dadkii lagu dhibaateynayay ee ciidamada shabaabka markay galeen dadkii markaasi badbaadinaya ayuu kamid ahaa. Lugtiisa ayuuna ku waayey oo lugta bidix ayuu ka go-ay. Isagoo saas ah haddana dowladda xafiisyadeeda weli ku jiray oo weli inuu dowladda usii shaqeeyo ayuu diyaar u yahay. Saas ay tahay haddana jirdil iyo in birtiisa lagu garaaco ayaa loo geystay. Marka dhibaato fara badan ayaa magaalada Muqdisho ka dhacdo, mar walbana ciidamada dowladda ayaa geysto. Dilka hadda wiilkan loo geystay iyo kan dhaawaca kan hadda oo la jir dilay intaba in ciidamada dowladda ayaa geystay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay marka in arrimahaas oo dhan ay ka hortagto, go-aan cadna ay kasoo saarto waxyaabaha dhibaatada ah oo mar walba ka dhaca magaalada Muqdisho.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Gooniyow. Daawadayaal, xubinteenii faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiray. Wararka kale ee ku saabsan dalkaasi Itoobiya ayaa tilmaamaya in ciidamada aan idhaahde kuwa wadooyinka ama faynansiga kuwa loo yaqaano ay dhibaato xoogan ku hayaan dadka deegaanka oo ay ka dhacayaan gebi ahaanba hantidii ay lahaayeen. Arrintan waxaa u kuurgelayay saaxiibkay Shide oo inta badan la hadlahayay dadka dhibaatadu ay ku dhacday iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shidow, kusoo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxaa ugu dambeeyey?
Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan dhibaato aada u ballaadhan oo ahaa ciidamada jibriga ama ciidamadan wadooyinka Ee dowladda Itoobiya iyo kuwii militariga ee lasoo daabulay waayadii ugu dambeysayba ayaa guud ahaanba waxay dhibaato culus ku hayaan dadka deegaanka Soomaalida, ayagoo awrar dil bay ahayd, haddana ay dhac oogu darayaan oo hantidii deegaanka la boobay, oo gebi ahaanba ganacsatadii ay qarka u saaran yihiin inay dukaamadooda xidhaan, ganacsigooda ay joojiyaan, dalkoodana ay iskaga baxaan. Sida socota si ma aha dadkani anfacaysa. Maalinimadii shalay ahayd rag ganacsata ah oo shirkada ayay dhaceen ciidamadaasi, lacag aada u tiro badan oo dhowr boqol oo kun ah ayayna ka qaateen. Meel ay uga dacwadaanna male. Hadday dacwadaanna ayaga amarkooda iyo ama hadalkooda iyo dacwadooda ma shaqaynayso. Dowladda deegaanka Soomaaliduna mid maaha awood u leh inay raggaasi lacagaha dhacday ay lacagaha intay kala wareegto, ay bal dhalinyaradan waxay ku shaqaynayaan dib loo baaray ganacsigooda wuxuu ahaa ma sharci daro Itoobiya gudaheeda ka ah mise sharcibu ka ah. Hadday sida dhalinyarada marka hantida laga dhaco raggii dhacay ay xoolaha ay keenayaan dowladda deegaanka Soomaalida, qaybta canshuuraadka ay keenayaan ama qaybta dabagalka ay keenayaan, ama dowladda deegaanka Soomaalida markii dacwo loo soo gudbiyay ay askartii halkaas ku qortay ay leedahay hantidii saas ahayd dadkaas ka qaadeen keena. Dadka markii dib loo baaro hadday noqon dad sharci ku shaqaysanaya oo deegaanka u dhashay oo muwaadiniin oo Etoobiyaan xoolada loo celina, waxbay ahaan lahayd. Dadkan mayn cabsi iyo argagax muuna ku jireen. Hase yeeshee hantidaas haddii la qaado meel loo dacwoodo male. Xafiiska ugu sarreeya madaxweyne haddaa dacwo geysta cid kaa dhegeysanaysa male. Waxaa lagu leeyahay kuwaasaa sharci ah, waxay qaadeen way qaadan, dadweynaha Itoobiya ammaankiisana ilaalinayaan. Marka midda caqabada ee asaasa ee dadka gebi ahaanba hortaagan,
Laakiin arrintan dee soo noqotay ee baryahan deegaanka ku soo kordha maxay iyada?
Midda kusoo kordhay deegaanka waxaa waaye waa lacagahan la dhacaya iyo hantida la boobaya aan meel looga dacwooda lahayn.
Haye.
Sababta ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida waqtigay jireen dhac saa u badan ma jirin. Xataa hadday dhacaan ciidamada Liyu Booliska ay ka daba tegi jiray, wixii waqtigaa la dhaca ay soo celin jireen oo dhihi jireen dadka waa dad naga naqan, waa dad muwaadiniin dhihi jireen. Hadda Liyu Booliska meesha ayay ka baxeen, waxaa jooga federal military iyo kuwan ciidamada wax dhacay oo keliya.
Marka ma moodaa in ciidamada laftigooda laleeyahayba dee mushaarkiini iyo gunadiina meesha ka raadsada?
Haa, mushaarkiina kabtaa ka raadsadaa la yidhi.
Haye.
Tobanaan kun, soddomiyo kun oo askar oo military la keenay meesha iyo kuwii finance oo isdhacaya, boolis federal nooc walba leh.
Haye. Haye.
Ciidamadaasi mushaarkooda waa dadka Soomaalida ka qaataan.
Haye.
Waa qorshe loo dejiyey, la yidhi hantidiina Soomaali kasoo booba, dhulkaasaad ilaalinaysaan, xaggaasaa inala soo diray. Askariga Itoobiyaanka Addis Ababa jooga wuxuu ku ducaysaa in deegaanka Soomaalida la keeno, sababtoo wuxuu ogyahay wuxuu dhacayo, wuxuu dilay inaan cidna loo qabsanayn, laakiin wuu taajiraya, guryo dabaqyo dhisanaya, maalin kasta lacag buu diraya oo reerkiisa u diraya, akoonadiisa ku diraya, oo guryaha qabyo ka noqonaya.
Haye. Wuu taajiriba. Mhm. Mhm. Mhm.
Meesha uuna Addis Ababa iyo deegaanada kale Itoobiya hadduu hal shilin ruux saa u fiiriya ay qabiil noqonayso oo askariga kale u dhow uu madaxa ku dhufanayo.
Mhm.
Marka xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida waa mid saa u cakiran, ayadoo markii horeba ay xuquuq la'aan iyo matala la'aan jirtay ayaa haddana tan ugu darmartay deegaanka Soomaalida.
Mhm. Waad mahadsan tahay. Addis Ababa waxaa lagu xabaalay xabaal wadareed dadkii lagu laayay masaajidka Anwar iyo weliba Addis Ababa iyo weliba deegaano kale. Maxaa ugu dambeeyey?
Masaajidka Anwar dadkii lagu xasuuqay maalinimadii Jimcaheed ayaa xabaal wadareed loogu sameeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayadoo weli ay soo kordhayaan dhimashada. Markasta dhimasho horle ay imanayso, dadka dhaawacyada isbitaalada gelay ayaa dhimanaya.
Mhm.
Markasta dad kooxa la keenaya oo u dhintay dhaawac saan wada ogsoonima. Marka ugu horeysay dad boqolaal ka badan ayaa askartu xabad la dhaceen.
Mhm.
Dad muuqaalaha hadda media waxaa la soo geliyey askar si xun nin duqo waayeel u jirdilaysa oo kaamirada CCTV duubtay, say u dilayaan dee bilaa naxariis, oo dee ninkan sida jirdilka loo geysanaya aan wax cadaalad u baahan in dadkaasi loo keeno dhibkaasi geystay.
Mhm. Mhm.
Marka ciidamada Itoobiya si bilaa naxariis ay ula dhaqmaan dadka muslimiinta, aad iyo aad bay u dulmiyaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda Itoobiya inay cadaalad waafajiso ragga dilkaaga. Dadku waa muwaadiniin, way mudaharaadi karaan, waxbay ka caban karaan, xaq waxay u leeyihiin inay waxa ayaga ay diidan yihiin inay si practical u sheegaan, ama dowladda mudaharaadaan u sheegaan ama si kale u sheegaan. Laakiin in dadkan la xasuuqo oo hub iyo gaadiid loo adeegsado waa ma aha wax sharci ah. Dadkan waa dad Etoobiyaan ah, dad ma aha meelo kale ka yimid, waa dad muslimiin ah, diintooda caabuda, ilaahigooda caabudaan. Kiristanku way mudaharaadaan, laakiin in muslimiinta si gaara loo beegsado arrintaas aad iyo aad bay u xun tahay, waana kasoo horjeednaa. Dowladda Itoobiyana waxaan rajeynaynaa inay cadaaladda waafajin doonto, dadkan dadka xasuuqayna ay soo afjari doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Xubinteena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.